Somaliland oo dhanna noo codaysay. Qaranka iyaga waanu iska jeclaana. Reer Boorama berey buu shaki yar galay. 7 sano markuu Daahir dhagaha naga qaraacay ee dadweynuhu iska hor fadhiyeen, uu Siiraanya yidhi, "Walaalayaal, albaabka iga fura," ee la yaabay, ee kornayladii yidhaahdeen, "Walaalayaal, walaalayaal iyo codeeya." Haddaba maqlaysaan, ayay salka ay degeen oo reer Boorama inay muwaadiniin oy dalka xukumayaan ay garteen. Markay jabhadii SNM laamidaa dheer mudaharaaday siidhi qaadatay, annana saakaanu degnay oonu qarankii laabtayada u daadegay. Dadkii yaanu qaranku u daadegin soo harti maaha, hartina wa iska liqi. Walaalayaal, idina maalin ba idin liqiyay, iska soo diyaar garooba. Aan idin dhisno Garxajis dabad iyo wax kale idinma hayaan, xukun baa idin deydeeya. Toddoba madaxweyne idinma hayne, midh madaxweyneaanu idin haynaa. Haddaan qoladii Garxajiseena lagu kiin soo ma maqlaysaa? Markaa walaalayaal, daweydii kaa durtaba qarankii aanu difaacnay, codka noogu gura, codka noogu gura. Waxaanu idin leenahay codka Jamhuuriyadda Somaliland doorka kan nasaara. Soo diyaar ma tiidin? Mustaciidiin ma u tiidin? Subeera walow mustaciid mawta insha Allahu tacaala. Habar Jeclay mustaciid mawta insha Allahu tacaala. Arabo mustaciid mawta insha Allahu tacaala. Ayuubo mustaciid mawta insha Allahu tacaala. Munsafiina mustaciid mawta insha Allahu tacaala. Habar Carfaanay diyaar mawta insha Allahu tacaala. Maxamed Case, Bahabar Aadan iyo Bahabar Muuse, gacanta taag insha Allahu tacaala. Makaahil Dheerow, gacanta taag. Jibriil Yunis iyo Aadan Yunis iyo qaar kaloo badan insha Allahu tacaala. Muuse Dhariye iyo Madhibaan Belweynta Gabooye, gacanta taag insha Allahu tacaala. Akishiya Gurgure iyo Madigaan, gacanta taaga. Gahiliya Carabtiyo. Intaasina waa intaa. Markaa caaqilku wuxuu u diyaar garoobayaa sidii qarankan ummadda maskaxda looga kordhin lahaa. Waxaynu furaynaa institution doodaha oo cilmiyeysan oo dadka aqoonta le waa laga faa'iideysanayaa. Waxaynu furaynaa xarumo waaweyn oo institute of debate and intellectual society si loo tuujiyo oo maskaxda aqoon-yahanada iyo critical thinkingka dadka mufakiriinta ah ay doodaha ugu soo bandhigaan. Maalmaha qaarkood xarunta lagu soo bandhigo businesska iyo iqtisaadka iyo ganacsiga iyo creationka, microfinance iyo ganacsiga waaweyn ideadiisa iyo ciddii maalgelinayso in loo maaragtay ganacsatada iyo tijaartaba loo soo bandhigo. Maskaxda dadweynahaynu tuujinaynaa. Somaliland waxay gelaysaa oo waktigii critical thinking, waktigii loo fikirayay oo ay u dhaqaaqaysay qaabkii dowladnimo. Ninbayn buu ku darayay Muuse intii qalalaasi uu ku darayo, wayna kuleyliyey. Haddaa maqlaysaan, waynu isdhiganay. Markaa Muuse wayna diiriyey, ciidamada jabka ka taagan buu ina diiriyey, gawaadhidu inay dib habeyn u baahnaayeen buu ina baray. Wuxuu ina baray, muxuu ahaayey, musuq maasuq iyo corruptionka in la adkeeyo, hay-ada adagoo wax dabagala. Wuxuu ina baray in la kala saaro oo aynu u baahan nahay, cilmi baynu kasii baranay, in la kala saaro hay-adaha oo hay-ad weliba iskeedu madax banaanaato, dastuurka dib loogu noqdo. Waxyaalo badan baynu maamul xumadiisii ka baranay. Marka odhan mayna maxay u dhaceen, laakiin cashar buu qarankii u noqotay Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa anigaygan wax badan baan ka bartay dee dalka. Sooma maqlaysaa? Marka waqti barwaaqaa baynu soo soconnaa. Hana iga shakiyina reer Somaliland oo intii yareedan Garxajis ururinayay, ha iga shakiyina. Karkay hayey, xanuunkay hayey 2017-kii, qac baa iga yeedhay. Qacdii iga yeedhay unbaa uu mar allaale markaan arkay Isaaqoo kuyuu Ciro u galay oo dadkii saa u yaacayaanoo gurigii habeenkii loosoo dhuumanayo, ummadii isugu timiyo Ciro la dooranayana, waabaan caafimaadayba. Xanuunkay hayey markaa walaal kursi bu hay, wax kale ma haynin. Kii baan sidaa idiin jiiray oon sidaa idiin jiiray oon qarankii jiiray oon adduunyadii burburiyey. Xanuun kursi la idhaa baa igu dhacay, kiina waan ka caafimaaday, waa ka caawa yimi, cidluu yaallaa. Eeg, in wax la qarqarsada ma wanaagsanaa. Xanuun kursi la idhaa baa igu dhacay oo qacdii iga yeedhay ayaan waa lii meerqabo xanay baan iskaran waayay. Qaarun bay igu aamu aan ku sasabno sidaan u fadhiiso. Waar waa dee qac bay igu jirtaa. Kursi bay iga raacdee, lacag igamay raacin, xil aniga laysiya igamay raacin. Kursiga, kursiga, kursiga. Dowladda ila soo hadasha 5 milyan shan wali bilaygata. Waxaan ay ku sheekeynayaan badhagowma lahayn.
Yaa kursiga ma jiro ka kacaay. Marka iminkaan qof caadiya weeka oo maskaxdaydu caadi u fikiraysaa. Marka ma ismalihi xataa malaa'igta garbaha kaa saara waxbay kaa qoraysa. Walaalayaal, waa nafisay, waxbaa saa iiga degay, waan caafimaaday. Iminka waa caadi baanayba, gebigayguba caadi baana. Ma maqashay waa lagu taagay? Aniga kursiga ay taagay, ashahaata kale ima taagin. Waxay taagay kursigu ahaa waa kii caagun iga dhigay. Yaa saddexda habeennimo, afarta habeennimo, labada habeennimo, dadku may kuraa miyaad seexan? Hurdaha halkay taallaa? Xataa hurdo waan waay, iska waay. Si deg dega ilaa halkaa ciradu uga soo yaacda. Timiha salxamyare halkaa joogay mooyi, meelaha meelay marayeen xataa ma garanayo. Hadaa maqlaysaa? Iminkana waa nafisay, haddana maa nafisinoo 9 koobo biya haddaan cabo waan haraadanuno, telefoonimasaa ku jira. Ma kacdeen? Ma socoteen? Weli jugtii baa igu sii maqan. Ma shaq anoo haddaa og maanta in kursiga 90% lagu codaynayo, haddana waa wallaahi inaanan beenidi ku dhaaranaynin. Koobka kafaye u horeeya subaxii markaan indhaha saa u kala qaado, shaqadaan bilaabo, xilliganaan soo galaa. Markaan idaacadda idinku soo gelayaan habsaamaan, idaacaddii baan habsaamay, idaacaddii 20-ka qof ee ugu dambeeyay idaacaddan kasoo galaa. Waana 7 years idaacad balaas telefoon. Yaa taa odhanaya waa caafimaad? Haddaanay waan leahayn, maxay kale ahayd? Markaa miirka iyagu Isaaqow gacantiinuu ku jiraa. Keligay maan waalana, kumanaan baa naga daba waashay. Miirka iyagu gacantiinuu ku jiraa, caafimaadkiinuu ku jiraa. Hay-adda horta iyadu way naga qoslisay. Qabowgaa maanta iga muuqda hay-adda number one ka ah. Maxaa hay-ad loo yidhi? Waa hay-adda gargaarka. Markiiba wayna qaboojiso, iyadaana fahantay. Sayse reerku waa kululaaday. Markiiba biyo damdamisaysaa noogu soo direen, Kaah la yidhaa oo Xayarse la yidhaa oo Xaashi la yidhaa oo Guddida Habar Jeclo la yidhaa, wayna qaboojisay. Haddaba maqlaysaa? Hay-addu markaa waa qaboojiye, waa hay-adda damdamiska qaranka, waa hay-adda wax kala dejisaa. Haddaba maqlaysaan? Buurta dhekadeeda markaan u baxayna hay-addaa tiri soo deg, saan idhi soo dhalan maayo. Hay-addu markaasay tiri dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo dhimasho kama baaqsanayse, dhammow waxa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa. Soo dhalayo, soo dhalan maayo. Birqsa sare. Haddaa maqlaysaan? Markii dambe bay tiri qodobadan Soomaali dega dega dega. Anaa ugu horreeyay dad kii degi waayena waxaan kursigaan ka dhex arkay, buurtaan ku layn laha Garxajis hadday maalintii soo degi waayaan. 40% baa ayay qabsaday oo cadhooday oo yidhi lacagtii waa nalaga guray, gawaadhidii waa nalaga guray, qarashkii waa nalaga guray, buurtaa laga soo dego. Saan yaanaan idinka idin layna, dega, saacada ku dega. Ciidan kaloo idin laaya yaanan idiin soo dirine, oonan koox kale abaabuline, qof yaanan arkin. Qurbaha qarash dala diraya, mid xoola diraya, mid gaari kurta ka goynaya. Dega dega dega. Hay-adii baa timiyo, kursigii waa la helay. Maxaan ka xanaaqsanaa? Ururada in la furo. Dega war dega. Haddaa maqlaysaa? Yaryarkii baa yaabay, ciidankii baa yaabay. Saani waa la degayaa. Haddaa maqlaysaa? Waalidayduba kursi bay ahayd. Sababtan Habar Jeclay ku tira kursiga waa kan, doorashada waa la qabanaya. Hadday ku tiraa 100,000 oo mag bixi, dankamaan lahayn. Haddaa maqlaysaa? Kursiga ay waalaa, isagaana ku miirsadaa. Waayo dhaha, 35 sanaan sugayay walaa. Coca-Colaha iska daaya, biyaha marka la ruxo maxaa arkaysaa? Waa xumbaynaya. Haddaa maqlaysaa? 35 sano biyo maynaysaa u fadhiyeen baad moodaysaa mar bay xalaagaanay. 35 sanana sida biyaha sidaa u fadhfadhinay, oon sugaynay, oon sugaynay, oon sugaynay, oon sugaynay, oon soo taagnay. Sidaa laydin yidhi mar quraatuma dee sida sooraha sii deynon. Waa maxay doorkana miyaa weynay? 5 sano dambe ku dara, waa 35. Alla ka doqonkii waa kan maanta yidhahdo 5 sano dambena suga 40 sano. Hambro 40 years, 40 years. Hay waalin, hay waalin, waalin kafta maskaxdayda ay waxaasoo kale ha ku fikiri. Marka walaalayaal, yaa moodkayga isbedela marka la yidhaahdo, mana jecli moodka inaan galo. Waa mood waaleya, mood mirqaba maaha.
Meel qab maaha, waa qayb waalida kamid a. Marka malaa'igta waxay gamay qoraynin, idina waxbaa qoranina, qofna waxbaa qoran. Kursi bay waalay, kursi bay waalay. Saakana waan arkay, waan qosla. Maxay kala dee, maxaa laysu sheegaya walaalayaal? Kursi baana waalay, 35 sanaan sugaynay, waan soo taagnay, queue baan gallaa, queue baan gallaa, ma jiro, queue baan gallaa, ma jiro. Bal hadduu subax walba u ka laha queue-yadii ama qaxoontiga subax walba raashin soo waa, subaxa dambe meelaad xerada qaxoontigaba gubaynin. Subaxa dambe xeradii qaxoontigaba miyaana dab ku qabanaynin haddii lagu dhaha 35 sano queue ku jir. Saaku kursigu markaa noo diyaariyay oo noo diyaarisay, Ilaahay ha idin diyaariyo. Gobolka Sool iyo Samow Boorama iyo Sinjiga Samaroon Siciid waa wadaniyeysayiin, nagu khasaari maysaan si duurkan. Samaroon laguma khasaarin oo aabihii dimuqraadiyaddu ahaa Daahir Riyaale. Habar Jeclana laguma khasaarin oo madaxweynihii wuxuu ahaa dalka iyo wasaaradaha iyo wadooyinka dhisay. Cigaalla ciidamadu aasaasa uu dibadhis ku sameeyey. Muusena wuxuu Isaaqoo haseexan buu yidhi, waa kiina barakiciyey ee bankigii barakiciyey ee ciidamadii barakiciyey ee midnimadii barakiciyey ee jumhuuriyaddii barakiciyey. Haddaba maqlaysaan, waa kii idinku yidhi hadhow dee meeshiiba gaga gurigiiba waan gubayey oo digadii dab buu ku qabtay, ardaagii reerku deganaa iyo digadii iyo buulkii iyo wixii buu isla gubay. Deetana waa kaasaa ka yidhi wax cusub aasaasta. Marka taasina balaayo maaha oo waxa weeye wax walba dee wax cusub baynu ka bilaabayno, refreshment inagoo sidii isaga hurudnaa doqon ayay ahayd oo intani markaa cashar bay ahayd toosina. Marka kaasina waxa weeye balaayu ka shaqeeyey oo runtii kasoo shaqeeyey. Soniga mawduucii ba iska dhaafay ee sheeko un idiin galay, ee sheeko dheer un idiin galay. Sheekada miyidi ku socotaa wey? Sheekada miyidi ku socotay caaqilku inaan waxba laga qorayn waqtiga. Barnaamijkeeni aan iska gallee mise waan idiin sii yaro wadaa? Haa dhaha ama maya, halkaa kusoo qoray idinku. Reer Somaliland oo ka codeeya, soo reer Soomaaliya iyagu cod ma laha oo kale dowlad baynu nahay, laakiin isku shacbi iyo sinji baynu nahay, Soomaali baynu wadan. Waan salaamaya, salaan dheer waayahay. Marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta marna ha u baqanaa nina caqliyadiina waxaa gelinaysaan qaran Liibaan la jiro inuu jabayo. Qodobadan qalin iyo warqad meel ku qortaa. Dowladda Ingiriisku 7 sano waxay ii tababaraysay inaan hay-adaha nabad sugidda ee dalka iyo dibaddaba qayb ka noqdo. Haddaba maqlaysaa, 2013 baan ka qalan jabiyey jaamacaddan dalka Ingiriiska. Haddaba maqlaysaa, 15kii ayaan saaxadda siyaasadda salaankeydii caadiga ahaa kora. 2 sano waxaan u shaqaynayay dalkan boqortooyada Ingiriiska oo dibadda tababar iyo khibrad ugu maqnaa wadamo fara badan. Saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliyeed intaasoo qaxoonti baan qaxay oo aan joogay oon soo dhex joogay. Geyga Soomaaliyeed ninka ugu dusduska faraha badan leh weeye caaqilku ee Soomaaliya oo dhan yaqaane la saaxiiba. Nin Soomaalinimada jecel baanay oo dadka Soomaaliyeed ixtiraama oo xidid iyo xigaal ba ay yihiin, oo dee Soomaalidu ay yihiin dadka qudhacta ee aynu wadan walba isku aragno. Etoobiya booli isugu nimaadno, China meel gaara isugu nimaadno, Jaban meel gaara isugu nimaadno, qurbaha meel gaara isugu nimaadno, caruuraheenna kaga tagno. Marka Soomaalinimadu waa shay qaaliya, laakiin haddana dee saaxadda siyaasadeed ma cafinayso oo waxna waa la wada leeyahay Soomaali haddaynu waxna waynu kala leenahay. Marka carrada aynu ku dhalanay, xudunteenu bartay ku aasantay iyo saaxadda siyaasadeed sida ay tahay waa waaqac iyo factina hor yaalla, waynu u baahanay inaynu sare u qaadno. Marka intaasoo khibradood waxay faa'iido u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay faa'iido u tahay idinkay faa'iido idinta inaan Soomaalida kala aqaano. Kii shari noo wadaa aan Dogoble saacadda telefoon u diri karo, ka kasoo socda warkiisa lai keeni karo, ka Laascaanood dhibaato kasoo wada qaranka kusoo wadana saacaddaa warkiisa lai keeni karo anoo Hargeysa fadhiya, ka Gaarisa iyo Doollo iyo Muqdisho fadhiyana wuxuu faraha ku hayo ninka saacad iyo sakin ku heli karaa ayaana. Marka nin Soomaalidii oo dhan yaqaana baanahay oo Dee Soomaalidii oo dhan wada garanaya. Marka sababahaas waxay saamaxaysaa iyo khibrad fara badan oo halkan aanan idinka sheegaynin in qarankan aynu ugu shaqeyno oo aynu ugu faa'iideyno si ugu dadku ugu seexdaan nabadgelyo. Shayga kale aan laakiin ballan qaadayn, Soomaalida u ballan qaadayna, waxa weeye dadka guryaha ka dhisanaya in sharciyadii la siinayo, dadka maal gashanaya in sharciyadii la siinayo, dadka cusbitaalada ka furanaya in sharciyadii la siinayo, kuwa cusbitaalada dalka ku yaalla imanaya inay joogayaan. Sharciyadan kule waa lagu siinaya, waa waraaqihii deganaanshaha, mulkiyadda dhulka, hantida, maalgashiga. Marka lacagta Nairobi aa geynaysaan iyo Addis Ababa geynaysaan ee Muqdisho laysku qarxinaya aa geynaysaan, keena Somaliland. Somaliland waxaanu doonaynaa magaalada Hargeysa special inaanu ka dhigno Dubai. Haddaad dahab sidato, Hargeysaanu kaaga iibsanaynaa. Haddaad dollar sidato, Hargeysaanu kaaga hayaanu ku leenahay soo gal. Haddii aad dibadaha lacag kala soo dhuumato, waxaanu kaaga dhigaynaa facility inaad lacagtaada dalka maal gashato. Oo Switzerland yar baan doonayna inaanu ka dhigno Soomaalida, Switzerlandti Soomaalida. We don't care kaad lacagta ka keento. Haddaad Xamar 5 milyan Xalano kala timi, walaal, annaga noola kaala. Haddaad meel kale kala timina, annaga noola kaalay. Bangiyo khaasaanu idiin samaynaynaa. Somaliland ictiraaf ma haysato, dunida sharciyadeedu nama qabanayo, adduunyo kale nama qabanayo. Dadka yaga ayaanu la doonaynaa lacagtan inay gudaha noola soo gasho. Haddaa maqlaysaa? Marka gudaha dalka joogtaan, anigu waxaan idiin ballan qaadayaa inaad dhul iyo hanti iyo cusbitaallo iyo farsamooyin ka furataan, magacyo kalena ku qorataan. Marka waanu idiin facilitate garaynaynaa wherever you have it. America haddaad ay isku eryanaysaan $6 million, bring it on. Kaymahaasaan ku daynaynaa, laydhaha ayaad iska fadhiisanaysaa, waad seexanaysaa. Wido yaa ku yaqaanaa? Magacaaga Jaamacana Cali baanu kugu bedelaynaa. Dhalashadana waxaanu siinaynaa ninka $1 milyan maal gashada, waa Somalilander. Shuruucda cusub ayaanu ku darayna wey. If you have $1 million and dalkana aad geliso, you will be citizen of Somaliland. 1 million baad sidataa dollar sidashana maaha, waa inaad gudaha ku maalgeliso, hanti ma guurtaa aad ku leedahay. Haddaad $1 milyan aada maalgeliso, ama Maraykan kala kaalay ama Xamar kala kaalay, you are citizen of Republic of Somaliland. Waana qaali in qaranka duriyadda ee Ciisiya Samaroon inaad ka mid noqotaa. Waa shay qaaliya, maaha shay yaroo fudud, shay qaaliya weeye inaad halkaa fanka ku dhegaysatood, fanaaniinta ku dhegaysatood, masallaha qabatood, geelii soo cabto oo aad badii qabato oo aad xeebtii qabato oo aad sida duriyadda u gabaydo oo aad sida duriyadda u fikirto oo cablihii iyo inamadiiba halkan la xididaan oo xoolahaaga nabadgelyo noqdaanoo siidhi baanu ku goolaaftanaa. Marka dimuqraadiyaddana hantidaadu ma gubanayso. Isaaqo isma laayo, goolaaftamaa. Goolaaftanka Garxajis baa ugu kulul oo anagu aggressive baanu, qolada hilibka ka cuntaana Isaaqa. Laakiin inta kale annaga laftigeegana waa anaga isniri Isaaq yaryaraha ku qaylinina ee siidhi usoo qaata, siidhiga yaqaananaha ku kulayninina. 2 sano markaan siidhigii wadnay naga dhegaysan waayeen bay rasaas nagala hor yimaadeen. Siidhiga iyaga xataa dhibay say rasaas sida yidhahdeen, "War walaalayaal, siidhaanu idiin sidanaa." "Maya, kolleyba Garxajis baa tiin. Maya, kolleyba gacmaha nagula dagaalamaysaan. Maya, kolleyba hir baa noogu boodaysaa." Maalintii dambaan idhi, "War doorka dambe soo xajiyey." Xaar nimanku dhagxaan ka wax siidhi ka weyn bay.